Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Axad, 1da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan oo hanjabaado culus markaasi u soo jeediyey militariga Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka, islamarkaana uga digay in xilligan weeraro lagu soo qaado waddankaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan hogaamiyaha islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ka hadlay dagaalka laga baqayay in gobolka Bariga Dhexe uu markaasi ka qarxo, iyo sidoo kale weerarada haatan Maraykanka iyo xulufadooda ay qorsheynayaan inay ka bilaabaan gudaha waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Ayman Cawad Cabdulraxmaan Zaquud oo maanta ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay kula egteen xaafadda Waadi Gaza ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale xadgudubyo aan la soo koobi karin oo gumaystaha Israa'iil oo ka dhana heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo weli gumaystaha Yahuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Caamir Xatami ayaa maanta markaasi sheegay in Iiraan ay khibrad military oo aad u xoogan ay markaasi ka heshay dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ee bishii lixaad ee Juun ee sanadkii 2025-kii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka oo dhinaca. Taliyahan Caamir Xatami ayaa markaasi sheegay in xitaa Ruushka oo 3dii sano ee lasoo dhaafay dagaalka kula jiray ururka gaashaanbuurta NATO in aysan helin ama aysan haysan khibrad dagaal oo la mid ah tan maanta ay markaasi haystaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Generaalkan ayaa markaasi sheegay in ay fahamsan yihiin qorshe kasta iyo ujeedo kasta oo ciidamada Maraykanka iyo Israel ay markaasi leeyihiin, haatanna diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen ciidamada Iiraan, jawaab culus oo xanuun badanna ay markaasi siin doonaan cid weliba oo dalkan kusoo xadgudubto. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan goor sii horreysay uu markaasi beeniyey in taliyaha sare ee guutadan ee Generaal Tangsiri uu markaasi ka badbaaday weerar xooggan ah oo markaasi lagula eegtay gudaha waddankaasi Iiraan. Wararka caynkan ayay markaasi sheegeen inay yihiin kuwo been abuur ah, taliyahanna uu hoggaanka u haya diyaargarowga markaasi lagu jiro ee la doonaya in Maraykanka iyo xulufadooda markaasi lagu xanuujiyo. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim ayaa goor sii horreysay markaasi tabisay in hogaamiyaha islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu maanta digniin culus markaasi usoo jeediyey Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadooda, waxaana uu uga digay in dagaal ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Dagaalkan ayuu hogaamiyahan islaamiga markaasi sheegay inuu noqon doono mid gobolka oo dhan markaasi ka holci doono, jawaab culus oo xanuun badanna ay heli doonaan cid weliba oo isku daydo in dalkan Iiraan ay markaasi kusoo xadgudubto. Ayatollah Cali Khamenei ayaa markaasi sheegay in Iiraan dagaalka aysan ku horreyn doonin bal iyo in aanu jiri doonin waddan ay Iiraan weeraro ku qaadi doonto, balse cid weliba oo dalkan kusoo xadgudubto in jawaab culus oo xanuun badan ay markaasi la kulmi doonto. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Washington haatan ay markaasi ka fikirayso qaabka ay weerarada ugu qaadi lahayd waddankaasi Iiraan, waxaana wargeyska The Wall Street Journal uu markaasi qorayaa in Pentagon ay ka fikirayso in weeraro culus oo khasaaro badan markaasi geysta in ay ka bilaabaan gudaha waddankaasi Iiraan. Ha yeeshee cabsida ugu weyn ee Trump uu markaasi wajahaya ayaa ah in dagaalkan uu noqdo mid dhowr bilood markaasi qaata, ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykankana ay ku hoobtaan saldhigyada iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda iyo Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexena lagu burburiyo. Dowladda Washington ayaa sidoo kale cabsi xoog leh waxa ay ka qabtaa gantaalada balistiga ee Iiraan ay markaasi ku hubaysan tahay, iyo weliba in nidaamkooda difaaca hawada ee Patriotka iyo THAAD systemka oo haatan ay weli ka howlgelinayaan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono mid la isku hadlayn karo oo gantaaladan si fudud markaasi uga hortegi kara. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa weli xadgudubyo iyo weeraro waxa ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkii 2025-kii oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza la galay ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2026 in gumaystaha Israa'iil ay markaasi geysteen 1500 oo xadgudubyo oo ay ka geysteen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Xadgudubyadan waxaa ka mid ah weeraro gumaystaha Israa'iil ay markaasi rasaas u adeegsadeen, gantaallo artillery ah, duqaymo iyo burbur ay markaasi gumaystaha Yuhuudda u geysteen guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin Gaza. Xadgudubyadan waxaa ku sheegiday 524 qof, halka 1360 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale gumaystaha Israa'iil ay Gaza markaasi ka afduubteen ilaa 50 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo laga afduubtay dhanka xariiqinta jaallaha ama yellow line-ka. Waxaana sidoo kale Yuhuudda ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta Allah u naxariistay Ayman Cawad Cabdulraxmaan Zaquud oo 48 sano jir ahaa uu markaasi ku shahiiday duqayn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay la egteen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa xaafadda Waadi Gaza ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta Al Risaala oo ka mid ah warbaahinta sida aadka markaasi ugu dhow kooxaha muqaawamada Falastiin ayaa maanta waxa ay ka hadleen duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa ee 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza, oo in ka badan 30 qof ay markaasi ku shahiideen, halka in ka badan 60 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Duqaymahan ayay gumaystaha Israa'iil markaasi intooda badan la egteen saldhigyada ciidamada booliska Gaza oo ay ku xiran yihiin jawaasiista iyo kuwa la shaqaynaya gumaystaha Yuhuudda ee gacanta markaasi lagu soo dhigay, caddeymahana lagu helay, islamarkaana sugayo in xukun dil ah markaasi lagu fuliyo. Qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadkan gacanta lagu dhigay, qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadkan ayaa markaasi la sheegay in dhowr usbuuc ka hor ay xitaa soo qabteen kooxaha muqaawamada Falastiin ee ka dagaalamaya Gaza. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tibaaxayaan in qaar ka mid ah shakhsiyaadkan gacanta ugu jiray ciidamada booliska ee Gaza in ay ku baktiyeen duqaymahan, waxaana jiraan qaar kale oo markaasi ku dhaawacmay, sida warbaahinta Alrisaala ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmiya markaasi looga tabiyey in ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka aysan ilaa iyo xilligan dhammaystirin howlgelinta nidaamka difaaca hawada ee THAAD systemka iyo sidoo kale Patriotka, oo ay rabaan in si rasmi ah ay markaasi uga howlgeliyaan saldhigyada ay ku leeyihiin Urdun, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Maraykanka haatan ay markaasi si weyn ugu diyaar garoobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaalada ku hooban doona saldhigyada ay ku leeyihiin wadamadan iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.